6da Febraayo sanad kasta Soomaaliya caalamka waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, waxaana dood wadaag ku saabsanaa sidii loo joojin lahaa loona ciribtiri lahaa gudniinka xadgudubka ku ah gabdhaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Media Women Network oo kaashanaya ururada FESOJ iyo WEMSOM. Waxaana dood wadaagga lagu lafagurayay muhiimadda ay leedahay in gebi ahaanba la joojiyo gudniinka fircooniga ah ee dhibaateeya mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoona doodu ay qayb ka hayeen culimodiin, aqoon-yahano, ururada u dhaqaaqa bulshada rayidka, dhaqaatiir iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Gabadha in lagu xadgudbo, hooyooyinka iyo aabbayaasha in ay ku xadgudbaan maya. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam gabadhii gudaysay gabdhaha wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, ursii, hana ku xadgudbin, macnaha wax yar ungoy, hana ku dheeraanin."
Yaabo inaanay khibrad badan lahayn oo umulisa dhaqameed ka shaqeysa iyo gabar kasta ama dadka muhiimka ah ee bulshada waxgelin karaahay inay si fiican u fahmaan arrintaas, iyadoo laga niqaashayo yani caafimaad darrada uu keenayo, siduu shareecada ugu xun yahay, yacni negative impactiga uu ku sameeyo qofka caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo horusocodkiisa.
Dhakhaatiirta iyo miidiyaha iyo meel kasta iyo wadaadaduba sidoo kale aad baan ugu faraxsanay maanta runtii inaan arkay wadaad FGM inaga wacyigelinaya oo waxyaabo qariib ah oo berigi waagi hore waxaa la dhihi jiray haddii laga hadlo gabadh ka hadla, inta badan dumarkaa ka hadli jiro, waliba dumarka hay'adaha ka shaqeeya NGO-yada ka hadli jiro, waxaa la dhihi jiray mashruuc bay soo qaadatay, laakiin haddaba in la wada fahmay qof.
Yacni goboladan waad ka maqalna, waad arki kartaan. The first waa dhiigbax inay gabadhu ku dhimato gudniinka fircooniga. Second, way kasoo badbaaday dhiigbax, maxaa dhibaataa? The first one dhibaatada ku imaan karta waa waqtiga gabadhu menstrual cycle-ka ee galaysa ama dhiigga caadada. Dhammaanteen waa soo wada qaangaarnay markii aan yaraanka kasoo baxnay, 13 jir, 12 jir, menstrual cycle-ka noo yimaada ama waxa la yidhahdo dhiigga caadada.
Marka gudniinkaas waa wax dhibaato badan, kana dhibaato badan oo ku haya gabdhaha siiba. Maamada sida u sheegtana, marka horena waa lagu soo gaara dhibka markii kow ay gabadhu gaarta xilliga qaangaarka, marka dambena wuu gaaraa. Marka annaga ka boliis ahaan kiis walba aan la kulanno oo dhibaatadana kulato geysta, gabdhahana gurmud waan u sameyna, u gargaarnaa.
Waxaad arkaysaa mid gudan oo ama intaad soo wadato kula joogto ka orod badan, ka dareen badan. Waxaan waa wuxuu Ilaahay ku dhaliyo. Wax ku xiran gudniinka ma jirto, waxay ku xiran tahay akhlaaqda guriga ka jirto. Bikradaana xag Ilaahay ka ilaashan tahay. Ma aha inay ku ilaashan tahay in gabadha la tolo, ma aha gabadha in la googooyo.
Doorka wasaaradda haweenka ay ku leedahayna kulley waa door aan qarsaneen, habeen iyo maalinayna u taagan tahay ka wasaarad ahaan. Meel kastoo dhib noogala soo sheega ama gabar kastoo Soomaaliyeed ama cid kasta oo arrintan aan isleenahay wax bay ka geli kartaana waa hordhignaa, ama ha ahaato culamo ama hooyo, dhalinyaro ama qof kastoo waxbartay iyo dhakhaatiirba.
Ururka Media Women Network oo ah urur u dhaqdhaqaaqa haweenka warbaahinta ku jira ayaa xoogga saaray sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka xadgudubka ku ah gabdhaha Soomaaliyeed, warbaahintana door muhiim uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta bulshada. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.